Puntland waxay heshay saddex wasiir. Saddexda wasiir laba waxaa qaatay Shariif Axmed baa qaatay oo magacowday. Oo waxaan arki jirnay alaab la kala billiqaysto iyo gaari iyo nin baa hebel hebel alaab ka billiqaystay. Wasiirro la kala billiqaysto annaga weligiiyo maan arag. Laba wasiir baa nala ka billiqaystay, waxna lakama weydiin. Nin baa
Gefka ka soo yeedhay madaxweyne goboleedka maamulka Puntland, Dr. Cabdiraxmaan Faroole. Waxaan war-saxaafadeedkan ku socdaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaanba, dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, Dr. Cabdiraxmaan Faroole. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Haddii aanu nahay jaaliyadda beesha ee ka soo jeeda deegaanka Sool, Sanaag iyo Cayn ee gobolka Minnesota ee North America ama USA, waxaanu aada uga xunnahay hadalkii aflagaadada qaawanaha ee ka soo yeedhay madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, Cabdiraxmaan Faroole, ee uu ka sii daayay idaacadaha adduunka meel walba maalintii taariikhdu ahayd November 16, 2010, iyadoo ay weliba ahayd maalin barakeysan oo ciida, dadkuna farxad ku ciideeyeen. Waxaa mas'uulka uu ka yahay ama mas'uuliyadda laga filayo ee afkiisa wax wanaagsan in laga maqlo runtii baa laga filayay. Aflagaadadaas oo gef weyn ku ahayd guud ahaan dadka u dhashay qabiilka ama qabiil, khaasatan gobollada ka soo jeeda Sool, Sanaag iyo Cayn ama Siciid Harti, gaar ahaana wasiirka noo matela haddaanu nahay dadka deegaanka dowladda federaalka, Dr. Cabdikariin Xasan Jaamac. Haddii hadalkii Faroole oo uu nuxurkiisu ahaa in qabiilka ama deegaanka dadka ka soo jeeda Sool, Sanaag iyo Cayn inaysan uusan inay u dirsan karaan dowladda federaalka ee khasab tahay in Faroole wax laga weydiiyana, waa sida uu hadalka u dhigay. Waxaan qabnaa inay tahay wax isaga u gaara haddaanu nahay dhammaan shacabka ka soo jeeda deegaanka Sool, Sanaag iyo Cayn. Sida la og yahayba, dowladda federaalku waxay ku dhisan tahay nidaamka qabiiliga ah ee 4.5 ama 4.5 in wax lagu qaybsado. Mana jiro qodob caddaynaya inuu jiro beel ka wakiila beel kale, ee qabiil walbana nafti qabiilkiisa isagaa ka wakiila. Qabiil walba isagaa u madax bannaan ciddii ay rabaan inay uga mid noqoto dowladda federaalka, haddii ay wasiir tahay, baarlamaanka ama jago kasta oo dowladda u qoontayso qabiilkaas isagaa si gaara. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Faroole xaq uma laha inuu ka hadlo arrimaha beelaha kale. Keliya wuxuu ka hadli karaa wixii isagu beel ahaan uu xaq u leeyahay marka ay arrimuhu marayaan federalism. Waxay beesha uu ku gafay Dr. Faroole uga fadhidaa raaligelin buuxda oo deg dega, si cad idaacadihii iyo war-saxaafadeedii uu midiyey mid lamidaba waa inuu si cad u qeexo baa si deg dega looga doonaya. Waxaa xusid mudan iyaduna in dadweynaha Soomaaliyeed la xasuusiyo inuusan Dr. Cabdikariin Xasan Jaamac ahayn sida Faroole yidhi waa wiil yar oo ka shaqeeya xafiiska madaxtooyada, yahay aqoon-yahan waayo aragnimo iyo waayo aragnimo ka gaaray meelaha ugu sarreeya ee bini aadamku hiigsado, lehna aqoon waayo aragnimo meesha ugu sarreysa, luqadaha Carabiga iyo Ingiriiska ugana hadla una qora sida luqadda Soomaaliga, iyadoo uu ka soo shaqeeyey ama khibraddiisu uu joogay sida America, Europe, Asia, Pacific iyo Africa. Shaqada uu hadda u hayay dowladda Soomaaliyeed ama federaalka inta aan wasiirka loo magacaabin ay ahayd agaasimaha madaxtooyada, la taliyaha madaxweynaha ama chief of staff and senior consult to the president. Mar labaad ama Dhulbahante, waxaanu taageersannahay si buuxda oo aan kala hadh lahayn dowladda federaalka Soomaaliyeed oo uu horkacayo hogaaminayana madaxweynaha iminka jira ee madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra'iisul wasaarihiisa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, baarlamaanka jira oo uu madaxu yahay Sheekh Shariif Sheekh Xasan, Shariif iyo dhammaan xukuumadda uu soo dhisay ra-iisul wasaaruhu, dhammaan dadka SSC ama qabiilka Dhulbahantaha la yidhaahdo ee amaan ka mid nahay ee degaanada aan kor kusoo xusnay ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Anu waxaan baraacin lahayn oo kale Nugaal lafteeda, Sool, Sanaag, Cayn iyo Nugaal kor kusoo xusnay, waxay taageero buuxda oo aan kala hadh siin meel kastoo ay aan kala hadhin aan siinaynaa meel kastaba ha joogeene, inuu wakiil nooga noqdo dowladda federaalka Doctor Cabdikariin Xasan Jaamac oo loo igmaday inuu noqdo wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo boostada iyo isgaadhsiinta. War-saxaafadeedka intaasuu ku dhan yahay. Wabilaahi towfiiq, waad mahadsantiin.
Dhubaanta geeliyo fardaa dhaxal awowgeena, dhubaanta geeliyo fardaa dhaxal awowgeena, inaan gaalka dhamac siinabaa dhaxal awowgeena, dhulraac inaan diidnabaa dhaxal awowgeena, inaan ceeb ka dhiidhino ayaa dhaxal awowgeena. Dhulka oo naf loo huro ayaa dhaxal awowgeena. Maalintay dhanaanaatay ee dhacaratay murugto, dhinqaraarka faraska intaan fuulo dhaladiisa inaan waranka dhiiga u daraa dhaxal awowgeena. Nin dhirbaaxadaydiiyo yaqaan dhabaradaygayga inta uu dhabada soo qabsado ima soo dhacee, dhumaanaysi been iyo hadduu dhahodhuhayn keeno oo uu dhambaali soo wado magac la dhoodhoobay, isagana dhimbiilaha dabkaan dheeha kaga daadin.